Fanaaniinta Cabdikariin Cali Sheekh ayaa sidoo kale fanaanada Deeqsan Cabdinaasir oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay xabsiga ku jiraan kadib markii la sheegay in xukuumadda haatan xilka heesa ay xabsiga u taxaatay. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in labadaasi fanaaniin lagu riday xukunno kala duwan, kuwaasoo xabsiga ay ku qaadanayaan. Saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aad u heesta xarigga loo geystay labadaasi fanaan, iyadoona weli aan ka hadlin xukuumadda Somaliland eedeynta loo jeediyey, sidoo kale in ay xirteen labadaasi fanaan Cabdikariin Cali Sheekh iyo sidoo kale fanaanada Deeqsan Cabdinaasir oo ka mid ah fanaaniinta jiilkan ugu fiican, sidoo kalena heesaha ay qaadaan aadka looga jecel yahay geega Soomaalida. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa qoraal uu kusoo qoray barta uu Snapchat ku leeyahay sheegay in labadaasi saaxiibadiisa uu aad uga xun yahay xarigga loo geystay, sidoo kalena uu sheegay in cadaalad ay helaan dadkaasi si deg deg ahna looga sii daayo xabsiga ay haatan ku jiraan. Cabdikariin Cali Sheekh iyo Deeqsan Cabdinaasir ayaana haatan xabsiga Hargeysa ku yaala ku cabaya liinta, iyadoona labadani fanaaniin aan la ogeyn waxa loo xiray iyo sidoo kale sababta keentay xarigooda. Cabdikariin Cali Sheekh iyo sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir ayaa ka mid ah fanaaniinta ku noolaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasoo halkaasi ku lahaa taageero aad u fara badan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna ahaa fankooda kuwo aad u soo shaxbaxayay, iyagoona taageero aad u xoogan ay la dul taagnaayeen xukuumadda haatan xilka heesa, iyadana ay soo qaadeen heese kala duwan, sidoo kalena ay ka qayb qaateen maalmaha ay u dabaaldegayso maamulka Somaliland inay tahay maamul gooni oo ka madax bannaan inteeda kale Soomaaliya. Balse warar kala soo baxaya ayaa sheegaya in fanaaniintaasi haatan ay aad ugu dhibaataysan yihiin xabsi ku dhex yaala Hargeysa, halkaas oo lagu xiray, sidoo kalena xukun lagu riday, iyadoo warbaahinta aan la wadaagin xukunkaasi la sheegay in labadan shaqsi lagu riday, taasoo dadka qaarkood ay ka muujiyeen walaac aad u xooggan. Fanaaniinta guud ahaanba Somaliland ayaana aad uga naxay xarigga loo geystay labadani shaqsi, kuwaasoo ka dhiidhiyey iyagoona sheegeen in labadani la sii daayo si deg deg ahna ay cadaaladda u helaan. Balse weli wax waraa kama soo bixin hay-adaha amniga sidoo kale xukuumadda Somaliland oo lagu eedeeyey inay xirteen fanaaniintaasi. Deeqsan Cabdinaasir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey fankeedu aad u hoos dhac ugu yimiday, taasoo la sheegay in howlaheeda ay ku mashquushay. Balse fanaanka Cabdikariin Cali Sheekh oo ka mid ah fanaaniinta aadka loo jecel yahay, sidoo kalena heesuhu u qaado dadka ay aad u jecel yihiin, oo muddooyinkii ugu dambeeyey fankiisu oo aad u bulaalaya, sidoo kalena fadhidu ka dhigtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa xarigiisa la sheegin waxyaabaha sababay, isagoona fanaankan uu ahaa fanaan aad u daayar, sidoo kalena jiilasha soo koraya ka mid ahaa, isagoona haatan xabsiga Hargeysa uu ku dhex cabayo liinta, taasoo aan weli wax war ah laga soo bixin xarigga loo geystay labadani fanaan iyo xukuumadda Somaliland oo weli ka aamusan. Cabdikariin Cali Sheekh iyo sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir ayaan la ogeyn waxyaabaha ay haatan lagu haysto, iyadoona horey la sheegay inay wax dembi ama wax qalad ah aysan uga gelin xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa caan ku ah inay xirxirato dadka baraha bulshada caanka ah, sidoo kale ay isugu jiraan fanaaniin iyo kuwo kale, iyadoona dhowr jeer fanaaniin halkaasi ku sugan, waxaana iska yar inta fanaaniinta halkaasi joogta oo xabsi ku yaala gudaha Hargeysa soo marin, iyadoona fanaaniinta beegsigeeda ay muddooyinkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba ay caan uga ahaayeen, iyadoona dhowr jeer halkaasi lagu xiray fanaaniin dhowr ah oo waqtiyo aad u fara badan ku noolaa, balse markii dambe la iska sii daayo. Balse xukunka lagu riday Cabdikariin Cali Shaah iyo sidoo kale Deeqsan Cabdinaasir ayaana baraha bulshada aad ugu soo baahaya, iyadoona wax waraa laga hayran oo kaasoo la xaqiijin karo. Dadka social media isticmaala ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay, siyaabo kala duwan uga falcelinaya xarigaasi, sidoo kale xukunka la sheegay in lagu riday oo ay xabsiga ku dhex qaadanayaan. Marka ay soo dhammaystaan bannaanka ay u soo baxayaan fanaaniinta Deeqsan Cabdinaasir iyo sidoo kale fanaanka Cabdikariin Cali Sheekh oo lasoo wariyey in lagu xiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.